الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سورة المائدة suura madaniya, waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay Madiina. Qur-aanka wuxuu u qaybsamaa suuradihiisa Maki iyo Madani. Cahdigii nabiga uu Maka ku sugnaa qur-aanka soo degay Maki baa la lahaa. Qur-aankii xilligii Madiine uu joogay nabiga soo degana waxaa la dhahaa Madani baa la dhahaa. 13 sano oo nabiga Maka uu joogay qur-aankii degay Maki baa la dhahaa. 10kii sano ee cimrigiisa u dambeeyey ee uu joogay Madiine qur-aanka soo degana Madani baa la dhahaa. Suuradaha waxaa lagu kala gartaa yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa ku jira suuradaha kusoo degay Madiina. Dhammaantoodaba way ku jiraan waxaan ka ahayn saddex suuradood. 28 suuradna way ka kooban yihiin suuradahaas. Saddexda yaa ayuha aladiina aamanuu ay ku jirin isla markaa ayagoo madani ee suuratulfatxi baa ka mid eh, innaa fataxnaa laka fatxa mubiina, waa suura madaniya. Maca dalika yaa ayuha aladiina aamanuu kuma jirto. Waxaa la mid eh suuradda la dhaho suurat lbayina, lam yakun aladiina kafaruu, ayadana waa madani, yaa ayuha aladiina aamanuuna kuma jirto. Suuratu nasri, idaa jaaa nasrullaahi, ayadana waa suura madaniya, yaa ayuha aladiina aamanuuna kuma dhex jirto. Waxaan intaa ahayn suuradaha madaniga ahoo idil yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu nidaha tashriifka Ilaahay markuu dadka muminiinta ugu dhawaaqo saddex arrin mid baa dabayaal. Mid waxay tahay awalan yaa ayuha aladiina aamanuu markii la dhaho amar ayaa dabayaalaa. Laba, waxaa kaloo dhacaa nahyi inuu dabayaallo ama shardi uu nahyi ka dambeeyo. Ayaga oo yaa ayuha aladiina aamanuu amar uu daba yaallo waa aayaddan suuradda ay ku bilaabatay, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, amaraa la daba dhigay. Ayadoo nahyi uu ka dambeeyo waa aayadda ku xigto, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir allaahi. Ayadoo shardi la daba dhige, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun. Saasay suuradahani Maka iyo Madani ay ugu kala baxaan. Suuraddan tirsiga qur-aanka markii la eego waa suuraddii shanaad waay, suuraddii shanaad weeye tartiibta qur-aanka. Suurat lfaatixa, suurat lbaqara, Aala Cimraan, suurat nisa, afar suurada ka horreysay. Iyada waa suuraddii shanaad waay. Aayadaheeda tirsigooda markii la eego waxaa weeyaan 120. Suuraddan marka axkaam fara badan bay ka hadli doontaa. Suuraddii hadda naga dhammaatay suuratu nisa oo kale weeyaan, axkaam badan ay suuradda ka hadashay naga dhammaate. In la xifdiyo la ladbiyo aad iyo aad ugu baahneed, khaasatan aayadaha qaar sida kuwa dhaxalka ka hadlaay, kuwa guurka ka hadlaay, tanna sidii oo kale waay, ihtimaam in la siiyo ayay u baahan tahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo nabi rumeeyow, owfuu oofiya bilcuquudi, ballamada oofiya. Uxillat lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey bahiimatu lancaami, nicmooleyda teeda mayeeraanka ah, ilaa maa yutlaa, kan la akhrin doono mooye, calaykum dushiinna, hayra muxilli saydi, ugaarta kuwa xallishanaya keyrkooda xaal aad tihiin, wa antum xurum, idinkoo xaj iyo cumro xirtay. Ina Allaha alle yaxkumu wuxuu xukumayaa maa yuriidu, wuxuu doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla iyo nabi rumeeyow, laa tuxiluu, ha xalaashanina, ha bannaysanina shacaa'ir allaahi, diinta Ilaahay calaamadaheeda waaweyn, wala shahra alxaraama, bilaha xurmada lehna dagaal ha bannaysanina, wala alhadya, hadyiga xaramka loo wadana ha bannaysanina, wala alqalaa'ida, hadyiga kiisa la qoor xidhana ha bannaysanina, walaa aamiina albeyt alxaraam, beedka xurmada badan kuwa uu qasdi ayagana saasoo kale hala dagaalamina oo dagaalkooda ha bannaysanina, gaalaba ha ahaadaane, waa xilligii hore.
Yabtaquuna, ayagoo dalbi, fadlan, dheeraad, min rabbihim ka ahaada, iyo wa ridwaanan, raadi ahaasho. Waidaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan, fasdaaduu, ugaarsada. Walaa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo cara aad u qabtaan, an saduukum, inay idinka jeediyeen, can ilmasjidi alxaraami, masjidka xurmada badan, sida sulxulxudaybiya dhacday oo kale, caamulxudaybiya sidii dhacdoo kale. An tactaduu, yayna idinku xambaarin inaad xadgudubtaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwaa, samafalka iyo alla kacabsiga iskugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, dembi iyo colaytan ha iskugu kaalmaynina. Wattaquu llaha, alle ka cabsada. Ina allaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran taho weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka waxdaaniyada Ilaahay qirow, rasuulka Muxamed ee rumeeyow, sunnada rasuulka ku camal falow. Saasay ka dhiganta yaa ayuha aladiina aamanuu markii lagu dhaho meel ha ku taabato. Waxaa lala hadlahay waa qolada qirtee biwaxdaaniyati illaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa oo Ilaahay kelinimadiisa qirayso, rasuulkana qirayso oo rumaysan oo ku camalfali bisunnatihi, rasuulka hadyigiisa iyo sunnadiisa. Qoladaasay hee dhagahay taagayaan, way la hadlay. Markii lala hadlo, awfuu bilcuquudi, wakaa amarka la siiyey, ballamada adag oofiya. Oo ballankaa muxuu yahay? Waa ballan Ilaahay lala galay iyo ballan addoommaha dhexdooda lala galay, labadaba in la oofiyaa la rabaa. Waa inaad ka run sheegtaa iimaanka bisharaa'ici diini, diinta sharaa'icdeeda iimaanka aad rumaysan tahay, inqiyaadka laha, sharaa'icda hoggaansanka aad u hoggaansan tahay. Waxaa kaloo saasoo kale aad gudataan ballanka qaarkiina qaarka kale uu ka qaado, ammaanada, buyuucda, khayrkeedaba. Ballankaa ku liidana annaga. Labada qof way ballamayiin, galabtaan isu imaano, mana isu imaanayin, waqti hebel aan ku imaanaa, ma danaynay inuu qof la ballamay. Iska daa midaan ballan lahayna, ii wad sheekadu ku leeyahay. Waxaa la rabaa ballan haddaad qaaddo, ballankaa inaad oofiso. Ammaanuu qofkuu dhiibtay, ammaanadaa uu xaji ballan aad ka qaaday inaad u ilaalini sidii ayadaheed oogu ilaali. Wahaakada waa waxyaalaha aanan khilaafaynin kitaabka Alleh iyo sunnada rasuulka aanan khilaafaynin. Haddii ballanka la isla galay uu yahay ballan kitaabka Alle ka hor imaani ama sunnada rasuulka ka hor imaani, lama oofinaay, taa lama oofinaay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaa la idiin xalile nicmooleyda, xoolaha la dhaho. Axalla allaahu lakum albahiimata min alancaami. Oo waa kuwee? Wahiya alibilu waalbaqaru waalghanamu, waa geela iyo looda iyo ariga. Xoolahaas xalaal bay idin yihiin, ilaa waxa la caddayni doono xaaraamnimadiisa mooye. Oo maxaa ka mid ah? Geelii hadduu baktiyo, loodii hadday baktido, arigii hadduu baktiyo, xaaraanu idinka noqonaa oo aan la gowracin, kaas oo la sheegi doono mooye, taxriimkiisana la caddayni doono. Dhiigga xoolaha ka dareera ee shubmayana kadaalika xaaraam mooyaan. Waxaa kaloo laydinka xarime inaad ugaarsataan idinkoo ah kuwa xaj xirtay ama cumro xirtay, cibaado ku jiro oo xaj xirte ama cumro xirte, ugaar inaad dilataan lama ogolo. Ugaartaa waxay ku jirtaa waqti xormo leh, xilligaas la cibaadaysanaya, xajka la gudanayo. Waxay ku jirtaa makaan xurmo leh, xaramka Ilaahay bay kaa gashay. Didis xataa looma ogolo, fiijin looma ogolo, kanixis looma ogolo. Ugaartaa waad badbaadini. Allah wuxuu leeyahay watacaawanuu. Waxaa ka horeeyaa waidaa xalaltum fasda, weli way socotaaye. Allah wuxuu leeyahay in Allaha yaxkumu maa yuriidu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Intii hadaaya ku jirtaaye waa dadka Ilaahay rumeeye, rasuulka rumeeye, sharciga ku camal falow. Waxaa la leeyahay xuduudda Ilaahay ha gudbina, macaalimtiina ha gudbina, shacaa'irtii waaweyneed ha xalaashanina inaad ku dagaalantaan bilaha xurmada leh, ashhurulxurum bilaha la dhaho ha dagaalamina. Waa bilahee bilahaas? Waa bisha la dhaho Dulqacda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab. Afartaa bilood waay, saddexna ay xiriirto, midna gaar ah. Bilaha ayaga ee xabad ha ridina, filaar ha ridina, Ha dagaalamina bilahaasi ka jooga. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, waa bilo xurmo leh. Xilligaasaa lalahaa waa fii sadri lislaam. Allah wuxuu leeyahay hadyiga xoolaha Kacbada loo wado Mina lagu gowrici rabana xormay leeyihiinoo xormadoodii ha xalaashanina. Qalaa'idda waa un hadyiga nooc ka mid ahoo qoortaa kab iyo wax loogu xir jiray iyo koor iyo wax baa laga laalaadin jiray. Kabta iyo koorta neefka ay ka lalmado waxaa la garan jiray in Kacbada loo wado. Marka waxaa loo baahan yahay neefka inaanan lagu xadgudbin, waa neef Ilaahay dartiisa loo bixiyey oo loo wadee. Waxaa la mid eh kuruskoo kale ayay toori ooga duri jireen, dhiig bay ka daadin jireen. Dhiigga marka lagu arkaba waa la garanaa kuruska ka socdo hadyi inuu yahay neefkaa geela ah, bannaankaa laga marayaa. Xoolahaas ha banaysanina, saasuu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dagaalna ha banaysanina beedka xormada badan dhexdiisa aad ku dagaalantaan. Dadka beedka u soo qasdana ha xalaashanina inaad la dagaashaan. Walaa aamiina albeyt alxaraam. Xilligii hore saad ogtihiin dadka ayagoo mushrikiin eh ayaa Kacbada imaani jiray, ilaa markii dambe la xarimo oo sanadkii sagaalaad nabiga uu diro Abubakar iyo Cali iyo dadkii saxaabadii ajilada ahaa oo uu dhaho mushrik laguma arki karo xaramka, oo sidaa looga sifeeyo. Sanadkii 10aadna nabigaa imaadayba. Saa darteeda marka waxaa la leeyahay xilligii hore oo gaalada ayagoo sidaas ictiqaadkoodii xumaa wato ay Kacbada imaani jireen, haddana ha la dagaalamina ayagoo sidaa eh, ha la dagaalamina. Waxay ku soo degtaa laleeyahay aayadda qola oo xogaa saxaabada ay ka dhexaysay oo dhib gaar geystay. Markay saxaabada arkeen oo ay dhaheen halkan maaban hadda ku qabanno, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay walaa aamiina albeyt alxaraam, qoladaana ha taabanina. Yabtaquuna fadla min rabbihim wa ridwaana. Markaad xalaal noqotaan ugaarsada. Waidaa xalaltum fasdaaduu, amarkaa amru ibaaxa la dhahaa. Haddaad xajba ka imaato waa inaad ugaarsato, lagama wado macnaha waajib kuguma aha. Haddaad rabtana waad ugaarsan kartaa, ugaartii kaa xayirneed waa lagu baneeyey way macnaheeda waa sidaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yayna idinku xambaarin cara aad qolo u caraysan tihiin oo inaad masjidka xurmada badan gaartaan reebis ay idinka reebeen darteed aad ugu caraysan tihiin, sidii sanadkii caamul Xudaybiya dhacoo kale cadaaladda inaad ka tegtiin arrinka ayuu idinku xambaarin. Gaalaa idin hor istaagtay, xaramka inaad geshiin baa idinka reebeen, caradii arrintaa idinka qabatay darteed cadaaladda inaad ka tegtiin yayna idinku xambaarin. Awaamir baa nala siinayaa. Waxaa la leeyahay tacaawanuu cala albiri waataqwa. Mu'miniinay, dhexdiinna waxaad ku wada dhaqantaan inaad iskugu kaalmaysaan biriga iyo khayrka, ficli alkhayri taqwa Allah. Walaa tacaawanuu calaa maa fiihi ismun wamacsiya. Wax dembi iyo caasin alle ay ku jirto ha iskugu kaalmaynina. Tan la dooni waa sidan: qofka muslimka ee qofka kaloo muslimka eh waxaa laga doonayaa inuu wixii khayr ugu kaalmeeyo, macsiya maya, uguma kaalmaynaysid. Tacaawanuu cala albiri waataqwa. Labada urur saa inay iskugu kaalmeeyaan, labada xisbi, labada qabiil, labada dowla, dhammaantooda waxaa laga doonayaa tacaawun cala albiri waataqwa bes. Laakiin dembi la iskuguma kaalmaynayo. Dowladaa dulmi samayn rabtaa, tu kale xulufay la samaysani waa khalad. Urur baa saasoo kale samayn rabaa, urur kaleu xilfi la samaysani waa khalad. Nin baa rabaa inuu qof dulmiyo, qof kaluu soo kaxaysani waa khalad oo saaxiibkii ah. Wixii macsiyo ah la iskuguma kaalmaynaay, mana la isku raacay. Allah wuxuu leeyahay wattaqu llaaha. Aayadaha mar walba saasaa lagu soo gebagabayn doon, saa arki doonto. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, awaamirta Ilaahay qaata. Ilaahay ciqaabtiisa way daran tahay hadduu idin ciqaabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, owfuu oofiya bilcuquudi, ballamada. Ballamadee? Ballamadii Ilaahay lala galay iyo kuwa dadka khalqiga dhexdooda, bini aadanka dhexdooda ay wada galeenba, ballankaas siduu yahay uu oofi. Wa khaasatan qof muslina haddaa tahay, ballan oofintaada gaalada inay kaaga di'ataa loo baahan yahay. Bal gaalaa kusoo islaami jirtay, markay arkaan runta qofka mu'minka siduu ugu dadaalay, ballan oofinta siduu ugu dadaalay, sifaadka noocaas oo kale eh, hadda waa wax ay bini aadanka iyo insaanka jecel yihiin. Labada arrin bini aadanka ina runta waxaad ka jecesh male, run in laguu sheego, waxa laguu sheegayo dhanba si daacadnimo ee lagugu warramo, cadaalad inaad hesho, inaad ballan oofin hesho, intaa waa inta nagala la'yahay waay, soo ma? Intaa markii la helo Gaalka xataa wuu soo islaamaa, sababtoo ah wuxuu u bogayaa arrinkaa, wuxuu u bogayaa runtaasuu u bogayaa, wuxuu u bogayaa ballan oofintaasuu u bogayaa, wuxuu u bogayaa. Marka saa darteed waxaana looga baahan yahay ballanka inaan oofino. Uxillat lakum, waxaa laidiin xalaaleeyey bahiimat lancaami, nicmooleyda teeda mayiiraanka ah. Bahiimat lancaam waa alibil walbaqar walghanam, saddexdaa waay. Xalaal baa idin yihiinoo waad qalanaysaan, waa intifaacsanaysaan. Ilaa maa yutlaa calaykum, korkiinna waxa lagu akrini doono mooye, oo hadday baktido nicmoolaydii waxaa lagu dhihi doonaa waa kaa xaaraan, dhiigga ka dareeraay waa kaa xaaraan, saasaa lagu dhihi doonaa. Hayra muxilli saydi, ugaarta kuwa xallishani keyrkooda xaal aad tihiin, wa antum xurumun, idinkoo xaj xirtay ama cumro xirtay. Haddaad xaj xirato ama cumro xirato, ugaar dilkeeda waa kaa xaaraan. Ina Allaha alle yaxkumu, wuxuu xukumayaa maa yuriidu, wuxuu doono oo xikmadiisa waafaqsan iyo cadligiisa waafaqsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla iyo nabi rumeeyow, laa tuxiluu, ha xalaashanina, ha bannaysanina shacaa'ir Allah, diinta alle calaamadaheedaa waaweyn, shacaa'irteedaa waaweyn, ha xallishanina. Wala shahra alxaraama, bilaha xormada badanna dagaal ha xallishanina. Bilaha xormada badan waa imisaa? Waa 4 bilood oo saddexna ay xiriirto, midna gaar eh. Bilaha inaad dagaalantaan ha xallishanina. Soomaali waxaas wax u yaalla ma aha. Dagaalka sokeeye ee waddanka ka jiro waxa uma aabba yeelo, bishee lagu jiraa uma aabba yeelo. Dulqacda miya, Dulxija miya, Muxaram miya, Rajab miya, xabad waa iska dhacdaa un, wax ka reebanba maba lahaba. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey bilahaas xurmadooda ilaaliya, bilahaa dagaal ha xallishanina. Hataa markay qabaa'ilada la isu dagaali jiray, laba qabiiloo leh bilihii baana soo dhexgaleene waan kala istaagnay, weli ma aragteen oo la leeyahay hadda way isdhex marayaan, bilihii baa jiraane, ayagoo labadaba muslim wada ahaa? Laa, ma arkaysid. Wala shahra alxaraama wala alhadya, hadyigana ha xalaashanina, wala alqalaa'ida. Hadyiga oo nooc ka mid ah waa qalaa'ida, waa qoortay uga xir jireen kab iyo koor iyo wax la mid ah. Walaa aamiina albeyt alxaraama, miimka markii la shido waa kuwa u qasdaay beedka oo gaale eh, laakiin inay xajiyaan ama cumraystaan rabaan, ayagana ha la dagaalina. Yabtaquuna fadla min rabbihim, waxay dalbanayaan fadli iyo dheeraad rabbigood xaggii ka ahaada iyo waridwaana, raadi ahaasho. Waidaa xalaltum fasdaaduu, markaad xalaal noqotaan, cumradii camalkeedii aad ku xalaal noqotaan ood soo bogtaan, aad soo bogtaan xajka camalkiisa markaad soo bogtaan, fasdaaduu, xalle ugaarsada. Fasdaaduu amarkaa maxaan dhahne? Ibaaxo weeyaane, ma aha waajib ku saaranoo xaj maad ka imaad waa inaad ugaar dilataa luuley ma aha. Waidaa xalaltum fasdaaduu. Walaa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shanaa'aanu qowmin, qola cara aad u qabtaan, an saduukum, inay idinka jeediyeen, can ilmasjidi alxaraami aad ugu caraysan tihiin, an tactaduu, inaad xadgudubtaanoo cadaala xumo aad samaysaan. Watacaawanuu cala albiri, biri ismun jaamicun lilkhayr waay, khayroo idil magaca jamcinaya. Biriga iskugu kaalmeeya, wataqwaa, alla kacabsiga, kiina taagta daran, kiina daciifka ee u kaalmeeya, garab siiya. Daalimka waxaa la yidhi hala qabto, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Haddii uu yahay daalim gacantaad ka qabanay, hadduu madluum yahana hadde waa la garanayo, waad garab istaagi, saasuu yahay. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, ha iskugu kaalmaynina wax dembi iyo cisyaan uu ku dhex jiro. Wattaquu llaha, alle ka cabsada, ina Allaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabtiisa kay daran tahay, adag tahay weeye. Xurimat, waa la xarimay, calaykum dushiina, almaytatu, neefka nafta ay ka baxday gowrac sharci la'aan, wadamu, dhiigga, walaxmu lkhinziiri, doofaar hilibkii, wamaa kiibaa la xarimay uhilla loogu soodeeyey ligayri illaahi, ligayri ismi illaahi, Ilaahay magaciisa waxaan ahayn, bihi isaga, waalmunkhaniqatu, tii la marjiye, waalmawquudatu, tii la budeeye, waalmutaradiyatu, tii soo dhacday, waalnadiixatu, tii la hardiyey, wamaa akala sabuucu, ugaadha midkay cunte, ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdaan mooye. Wamaa dubixa, kii la gowracaa laidinka xarimay, cala nusubi, asnaamta iyo waxyaalaha loo gowracay. Wa an tastaqsimuu, inaad ku faaldalabtaan, Bilaslaami, geedaha iyo qoryaha. Daalikum kiinaa fisqun, daaca ka bax weeye. Alyowma maanta yaisa aladiina kuwii way quusteen, kafaruu gaaloobeen, min diinikum, diintiinnii xaggeeday ka quusteen. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanin, wakhshawni, aniga iga cabso, wakhshawnii ayay. Alyowma maanta akmaltu waan kamile, lakum idinkaan idin kamile, diinakum diintiinna, wa atmamtu waan dhammaystiray, calaykum dushiina, nicmatii nicamtayda, waradiitu waan raadi noqday, lakum idinka alislaama diinta magacaa lahaan diinan idinkaga raadi noqday diin ahaan dhaqan. Faman idura ruuxa loo dhibaato geliyo fii makhmasatin gaajo sababteed, kayra mutajaanifin liimin dembi mid u leexanayna aan ahayn, fa ina Allaha alle kafuuru raxiimun dembiga mid dhaafo weeye oo naxariisto. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu leeyahay: dadoo waxaa laydinka xarime neefka baktiye ee xayawaankii noolaa ahaa, xayaatadiisibaa faaruqday, biduuni dakaatin, gowrac sharci la'aan, naftaa ka baxday. Waa taqaanaan, neefkii naftaa ka baxday, gowrac sharcina kuma dhicin. Maxaa ku baxa? Haddii gowrac sharci uu ku dhaco oo sidii sharciga uu amray loo gowraco, ciddii muslimka aheedee ama ehlu kitaabka aheedee gowracooda la cuni jirana ay gowracaan, xalaal wa. Gowraca waxaa la rabaa in aadaab buu lahaa, mindida in loo afeeyo oo mindi maaragtaaye afla inaan neefka lagu gowracin. Mindida marka la afaynayo neefka in laga qariyo oo kiikiigteeda iyo dhaqdhaqaaqeeda uuna maqlin, meel kale lagu soo afeeyo. Mindida inay af yeelato, neefka in la seexiyo, hadduu geel yahana jilibka laga xiro la fariisiiyo, ama iyadoo taaganba la jilib xiro sidaa lagu dhuundhabo. Hadday lo ama ar yihiinna la seexiyo, ama ugaarta kale miday noqotaba. Neefka markii la gowracay kan kale hortii inaan lagu gowracin oo intii laga wado meel kale, haddii laba neef ama saddex neef ama neefaf badan oo la gowraci raba ay yihiin, saa loo kala qariyo. Xididaha labada ahee waaweyn, midna hunguriga uu maro, midna neefta ay marto, in la gooyo. Labada xidid ee yaryar ee dhinacyaha ka jirana in la gooyo sunna ay ahayd. Labadaas waaweyn in la gooyona waajib ay ahayd. In loo raaxiyo neefka, mindida marmarinteeda gacanta inaad ku boobsiiso, deg deg inaad maaragtay u wado, oo markaad wax dilaysaan si wanaagsan u dila ayaa la dhahay. Hab dilka hagaajiya, habkaa loo dilaya in la hagaajiyo sax. Neefkii marka nooca ahaa xalaaluu noqonayaa nooca loo gowraco. Waa haddii qof muslima uu gowraco, isla markaa dhinaca kale ama ma ahe nin ehlu kitaabba uu gowraco, qof ehlu kitaabba uu gowraco. Haddii laakiin neefkii nafta ay ka baxdo, ka waran? Xaaraam way neefka, waa la iska jiidaa, waa bakti, waa nijaasa. Oo hadduu qoyan yaho ama adi aad qoyantood isgaartiin, wuu ku nijaasaynaa neefkaas. Saasaad ogaanaysa. Waa ari, waa lo, waa geel, waka naftaa ka baxda, gowracna kuma dhicin, waa iska jiidi, waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhi dhiiggii ka bixi lahaa neefka markii la gowraco, dhiigaa ka baxa, dhiiggii ka bixi lahaabaa gudaha u galay, caafimaad daraa ka dhalanay baa la yidhi. Neefka nooca ah in la qalo badankaagaaba yaa loo turayaaba. Haddii neefkaa la cun lahaa, cudurro, bacteria, dhibaato ka dhalan lahayd. Marka neefka noocaa ah xaaraan waay, lama cuno, caafimaad darra iyo jirkaagaa la ilaalinayaa. Marka waxaa la yidhi dadka hadda hungurigii baa ka batee ee hilibyada dadka gada qaarkood, waxaa la yidhi neefka hadduu baktiyo xataa oo qaali lagu soo gaday, kawaanka waa la iska soo surayaa un. Haddii qofka alla ka cabsi reebay uu jirin, bini aadanna uu ka cabsanaynin. Qofka bini aadanka labadaa unbaa celisaa. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsanay, waxaan yaree ka baxee neefka qaalinimadan uu ku gade, wuxuu ogyahay wax adduun inuu yaho, Ilaahay uu tala saarani, wuu iska sii daynay neefka, waraabuu uga soo tegi. Haddii laakiin Ilaahay uu ka cabsanayninoo bini aadan uu ka cabsanayna la mid way, oo uu isleeyahay dad baa ku daba taagan iyo neefkan waa laga daba imaanay iyo waa lagu kontaroolina, ayadana wuu ka cabsan. Labadaa midna hadday jirin oo Ilaahayna uu ka cabsanaynin, bini aadan uu ka cabsanayna ay jirin, kawaankuu kuu suraa, adna waad ka gadani. Waa baruur, waa baruur, waa kan, waa la raqiisiye uu ku dhah, khatarteeda ay leedahay, ha la iska ilaaliyo. Wadamu baa la dhahay, dhiigga aayad kalaa sheegtee, damka masfuuxa ahee shubmay waay, dhiigga noocaa eh waa xaaraan. In la hoorsado la dhaho waa xaraarsin, qofaa la waraabinaya, dhiiggaa la siini, waa xaaraan. Daawo ahaana loo isticmaalaa haddii la dhaho, Ilaahay wax xaaraan ee daawo ma geliyo. Walxaqu yuqaal, wax xaaraanba eh daawo Ilaahay maba kaaga dhigay, xalaaluu Ilaahay daawo kaaga dhigaa, wax daawuu kuu noqonay ma laha. Dadka dhiigga cabow, Dhiigga ha cabina, waa xaaraan, ma la ogolo, daaya. Kulooda laga gamani jiraa jiri jiray, hadda wuu dhammaaday, wuu joogsaday, deegaanka laga isticmaali jiray. Walaxmu lkhinziiri, bahalkaa xayawaanka ahee doofaarka la dhaho hilibkiisa gaalada iyo shayaadiinta aad u jecel, way isticmaalaan. Xoolahan xalaasha ee ma rabaan, laakiin doofaar meeshay ku arkaanba way dhaqanayaan, way dilayaan, sida ariga uu noo yahoo kale ayuu ayaga u yahay. Dadkana way ku qaldaan, way soo warshadaynayeen, gasacyay ka dhigayiin, nidaamyaho hoose waka dadkan weliba dibadaha jiro waa lagu aafeeyaa, sisiho hoose yaa loo geliyaa. Ilaahay ha laga cabsado, doofaar hilibkii waa xaaraan, meeshuu lug ku yeesho ka carar, waa nijaas. Wamaa uhilla ligayri illaahi, waxaa weeyaan kuwii hore badankaa yaa caafimaadkiisaa la eegaya, mogtahay, kanna waxaa loo eegayaa xagga caqiidada. Ilaahay keyrkiis wax loo gowracay oo magac Ilaahay magacaan ahayn oo magac sanam ee lagu gowracayna ma cunaysid. Waxay naga soo galaan booramaha, ayaamaha xoolaha loo qalo, maqlaysaa? Xoolahaasoo dhan shayaadiina loo qalaa, Ilaahay dartii looma qalo. Dadka sidaa sameeyana Ilaahay kama cabsadaan. Booramaa la tumi, ayaana la seeri, wax baasaan la yeeli, waxaa la dhaho idil waxba kama jiro, wax ka jiro Ilaahay abuure ma laha. Saa darteeda xoolahaas la qalo, asnaamta loo qalo ama shayaadiinta loo qalo, xaaraan waa, hilibkooda lama cuni karo. Walmunkhaniqatu, tii la marjiye, marjin baa lagu dilay, xarig intii qoorta laga geliyey yaay sidaa nafta kaga baxday. Haddee gowrac may noqoni marjin? Maya, ma noqonay, waa iska jiidi, waa bakti. Walmawquudatu, tii la budeeyey, ul sidii loogu waday nafta kaga baxday, garuun, neefka noocaa ee isagana xalaal ma noqonay. Walmutaradiyatu mawquuda, intaan kor joogna, walmawquudatu odaal leh, ugaartan la disho, wixii intii bismillaah la dhaho wax afle lagu tuuro, waxaasaa gowrac u ah, ilaa qabasho kale ma lehe. Bismillaahi allahu akbar had haddee waranaad ku tuurtay, sagaaradii wuu ku dhace, waad qalanaysaa, dhib ma leh. Ama hortaadaaba nafta ka baxday, isagaasaa gowrac u ah. Neefkan xoolaha aheed dhaqanaysa laftiisa, kii banjoog noqdo, duurgal noqdo, cararo la qaban waayo, noocaasaa gowrac looga dhigaa. Laakiin sagaaro garuun inta lagu tuuro ay sidaa ku baktido, maya. Waxaa la rabaa neefkan waxa lagu tuuray wax af leh oo jeexe inuu noqdo. Bahalka micraadka la dhihi jiray xadiidka aad ku marteen wuxuu ahaa ul kuusan, labada dhinacna waran uu oga jiro. Nabiga waa la weydiiyey, garbaqaataa la dhahaa af Soomaaliga, markii neefka lagu tuuro ballac hadduu ugu dhaco, culeyska uu ku dilo xaaraanuu noqona, afkan hadduu ku dilo laakiin xalaaluu noqona. Afkii waranka labada dhinacba waran baa oga jira, intuu welig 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 dhaho, hadduu afka kaga dhaco uu jeexo, xalaaluu noqona. Haddii laakiin miisaankiisa uu ku dhaco oo dagiirinkii sidaa uu ku dhinto ama sagaaradii sidaa ku dhimato ama eleeladii sidaa ku dhimato, xaaraan buu noqonaa neefkaas culeyska uu ku dilay. Xabadda ka warrama, culummada mucaasirka waxay leeyihiin xabadda miisaanna way leed, af jeexana way leed. Maadaama af wax ay ku jeexda ay leedahay, dhib ma leh. Bismi illaahi allahu akbar intii la dhahaa lagu ridi neefka isaga ahaana, hortaa xataa hadduu dhinto xalaalu sidaa kugu yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay calaa xidrin taxadar inuu kugu jiro oo neefkaas inay afkeeda u dhinta iyo arrimahaas oo dhan inaad iska ogaato. Walmutaradiyatu, tii shalwate, meel buu ka soo dhacay neefka, guri dabaqa korkiisuu ka soo dhacay, buur korkeeduu ka soo dhacay, saasuu ku dhintay neefkaas, waa bakti, waa iska jiidi. Wanadiixatu, tii la hardiyey, loodii xarada ku jirta ama aricadkii oo xarada ku jira is hardiyey, mid gees fiiqan qabtaa, mid gees gelisay, xataa ha dilaaciso, way baktide. Xalay iyadoo la hardiyo salaad waxaa aragtay baktide, ma iska qalani? Waa kan way jeexday intaad dhahdo, maya. Xataa haddii geeska lagu jeexe, magaceed nadiixa la dhahaa, tii la hardiye waad jiidaysaa. Wamaa akala sabcu, dugaagta waxay cuntay, hambada dugaagta, waraabaa neefka cune, waxoogaa hamba ahaad ku gaartay, ma cunaysid. Libaaxi baa la mid eh, waxaasoo dhan baa la mid eh. Ilaa maa dakaytum, wuu ka cabaadiyey, waad gaartay asagoo nool, xayaato mustaqire ena nool yaad ku gaartay, waad gowracatay, xalaal wa. Waraabihii baa qabte, cabaadkiisaad ku orode, waad ku gaartay, waxaad kaga ridatay neefkii oo nool oo xayaato mustaqire ee nool. Mustaqire markaan leen maxaan ku bixinahay? Waxaad ku gaartaba neefkii oo nafna ay ku jirto, laakiin naf oo waxtar ay ku jirin. Ma fahmi? Dhegtoo kale saa u dhaqaajina, waxa yar oo aan naf lahayn yaad keer dareemi, markaasaad toori marmarisay, toorida markaad marmariniba Neefkan inaad gowraci in kale maba kala ogaba. Kaas xaaraan waay, lama rabo. Waxaa la rabaa neef firganaya inuu yaho. Neef waraabaha markaa ka ridato lugta tuuraya, neef la gowracay ma garan jirtay siduu ahaani jiray inuu galaan gasho oo lugta uu tuuro oo geeska uu kugu dhufto oo asagoo cararaya xoog aad sidaa ku gowracataa la rabaa. Laakiin wax un meed ahaayo adiguna iskaga kirkiri, kaasoo kale xalaal ma noqonaay. Wamaa dubixa cala nusubi, waxaa waye asnaamtay xoolo u qali jireen, xoolaha asnaamta loo qalana waa xaaraam, ama meeshaas goob Ilaahay keyrkiisa lagu caabudayo lagu gowraco. Wa an tastaqsimuu bilazlaami, waxaa waaye waxay ku faashani jireen geeda, saddex geed yay soo qaadayeen tusaale ahaan. Saddexdaa geed mid waxaan samee ifcal ah ku qoran, midna laa tafcal oo kale ku qoran, midna aamus. Saddexdaa geed meelaa lagu ridaa, waa midkii kuu soo baxaad arki. Kii waxaan samee hadday kuu soo baxdo maxaad samaynay? Ninkii wixii uu rabay horu kaga dhaqaaq. Safar hadduu rabe iyo geedi haa ifcala ii soo baxduu leey, geedka ahaa wuu guura. Guur hadduu rabe sidii oo kale. Haddii kii laa ahaa ay soo baxdo bes wuu ka istaaga, wuxuu leeyahay arrintan waa arrin aan la ii ogoleen. Aamuskii hadduu soo baxo waa lagu celin, ilaa labadaa mid uu soo baxo waa lagu celin, waa lagu celin, waa faashi. Marka faalkana waa arrin xaaraane. Faalkana hadda dhulkuu ku badan yahay, kuwa dhulka ku faaliyaa jira iyo carada iyo dambas korkii, kuwa tusbax ku faaliyaa jira, kuwa kolkoleetar ku faaliyaa jira. Noocyadiisaasoo idil wax la ogol yaho ma aha. Ilaahay ha laga cabsado, ha la iska daayo. Daalikum fisqun uu dhahay Ilaahay, kaasoo dhan waa daaca ka bax. Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum, maanta ayay ka quusteen kuwii gaaloobay oo Ilaahay diida diintiinna. Falaa takhshawhum wakhshawnii, aniga iga cabsada, ayaga ha ka cabsanina. Xilligii hore gaalada way kibraneed. Maka nabiga 13-kii sano uu joogay saxaabada dhib badan baa lagu haayay, bacaadka kululaa la seexin jiray, dhagaxa kor laga saari jiray, waa la ciqaabi jiray. Qaarkoodaa madana intii dabka loo geliyo yaa la saari jiray markuu caddaado, diinta ka noqda, diinta ka noqda ayaa la leeyahay, ayagana laa ilaaha ila Allah ay ku dhimani jireen. Saasay ahayd. Dhibaatadaas iyo juhdigaas iyo raasay soo mareen. Xilligii dambe ee sanadkii 10aad la joogay oo nabiga uu imaaday xajatulwadaaca, aayaddan waxay soo degtay asagoo Carafo taagan. Allah wuxuu leeyahay diintiina way ka quusate. Nabi Moxamed iyo saxaabadii geesiyaasha ahaa ayaa u istaagay. Falaa takhshawhum, gaalaha ka cabsanina markan, wakhshawnii, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta diintiina waan kamile, diintiina waan idin dhammaystire, nicamtiina waan idin taam yeele, diinta islaamka dhaqan ahaan idinkaga raadi noqde. Waxaan diin islaam ahayn ha ku dhaqanina. Haddaan ku dhaqanno annagaa markaa qalad samayne. Xeer Ilaahay raadi noogama noqonin, dastuur Ilaahay raadi noogama noqonin, qaynuun annaga aan samaysan Ilaahay raadi noogama aha. Meel kale inaan aadna Ilahay raadi, Ilahay muxuu raadi nooga yahay? Waradiitu lakum alislaama diinan. Diin islaam diin la dhaho midin dhex taal, taa ku dhaqma. Dastuur waay, sharci dejin waay, baarlamaan heblo la sameeyey, maya dheh, ha ila soo gelin. Xeer waay, dhaqan way, soo jireen way, ha ila soo gelin. Ilaahay kitaabuu soo dejiyey waa kan. Waradiitu lakum alislaama dastuuran maal dheh, waradiitu lakum alislaama diinan. Islaamka ku dhaqma bes. Dhaqankaadoo dhan cimrigaa inta ka dhiman, nin walbow cimrigaa inta ka dhiman diinta ku dhaqo bes, wax kale ku dhaqmin. Tan waa meel la maray, waa laga gudbaa, aakharaa la tegaa. Qof hebelaan raaca, hebelaan raaca, hebel hadhow nina kuma weydiin doono. Hadhow hebel markaa qabriga gasho su'aalaha lagu weydiinayo madaxweynahaadii iyo ugaaskaadii iyo waxaa laguma weydiinayo. Maxaa lagu weydiin? Diinaa lagu weydiin doonaa. Maqlaysaa? Diinaa lagu weydiin doonaa. Diintaada ku dhaqan, qof walbow diintaada ku adkaaw. Qof walba maalintuu dhinta qiyaamihiisii baa istaagay. Qof walbow diintaada ku dhaqan, ha kaa muuqato meel walbood joogtaba, ha kaa muuqato dhaqankaadoo idil diinta ka dhig. Faman idura, naxariista Ilaahay waxaa weeye qawaaciddii aan soo marnay maxay ahayd? Idaa daaqa alamru ittasac. Arrin hadday cariiriyowdo way waasac noqoni. Haddii qofkii baahi daran ay hayso, wax uu cunana uu waayo, bakti ma ogiye, baktigii wax ka cunaa lagu leeyahay. Aad cuntida haddana maxaa la rab? Inaad caloosh ka buuxiso lama reeba, waxoogaa cun aad kastoo in yar oo aad nolosha uun ku yar celiso, wax yar ka cun. Culummada isku khilaafeen, qaar waxay leeyihiin sahay ma loo qaadan karo berri oo kale dhul baa gooy haddaan ku aadanow oo wax kale aan helaynin, baktigan hadda lugma kasii goostaa? Qaar waxay leeyihiin haa, qaarna waxay leeyihiin maya, ha ka goosanin.
Fii makhmasatin, gaajo daran, hayra mutajaanifin liismi. Waxaa weeye safarkiisaa safar macsiye eh, ha dhintee waxba yuu cunin, afka saarin aley bakti xataa laguma ogolo, ruqso laguma siinay. Waaba qaadicu dariiqba, jidka wuxuu u galay dadka inuu dhaco, gabdhaha muslimaadka uu kufsado, dhibaato inuu sameeyo, dad muslimiinuu laynaya, xoolo muslimiinu dhacahay. Bakti ma loo xalaalin, ma loo ogolo. Asagana qofkan loo xalile maxaa la yidhi? Markaad wax kala hesho daa, addaruuratu tuqadaru biqadariha. Inta yar ee markaa dhibaatada ay keentay bes, waxoogaa yar oo un bes dhabarka aad ku yar joojiso, ka cun, ka dhaqaaji. Fa ina Allaha kafuuru raxiim. Qofka marka safarkiisa mubaax uu ahaa, Ilaahay dartiisa uu safray, safar mubaaxa ku jiray, u baahday, ha cuno, kadibna waxaa la leeyahay ha iska joojiyo. Xurimat waa la xarimay, calaykum dushiina almaytatu baa la xarime, wadamuna waad ku cadfaysaa, almaytatuna xurimatna ayuu faacilkeedii. Wadamu baa la xarime, walaxmu lkhinziiri doofaar hilibkiisaa la xarime, wamaabaa la xarime uhilla loogu soo deeyey ligayr illaahi, ligayri ismi illaah, Ilaahay magaciisa waxaan ahayn, bihi isaga. Waalmunkhaniqatu, munkhaniqatu waa neefkii la marjiyey, waxar yar baa marjis kaaga dhimata, xarigii intuu ku surqade waa iska jiidi. Waalmawquudatu tii usha lagu dilay, waalmutaradiyatu tii soo dhacday meel dheer ka soo dhacdo sidaa ku dhimatay, waalnadiixatu tii la hardiyey, geeska lagu hardiyey, wamaa akala sabuucu dugaagta kay cuntay, ilaa maa dakaytum neefka aad waraabaha iyo bahalka ka gaarteen, xayaato mustaqiro ena aad ku gaarteen, gowrac sharci ena aad mariseen mooye. Wamaa kii dubixa la gowracay cala nusubi baa la xarime, asnaamta korkeeda iyo meelaha Ilahay kheyrkii lagu caabudo lagu gowraco. Wa an tastaqsimuu bilaslaami inaad ku faashataan qoryahana waa la xarime. Daalikum kiinaasi fisqun daaca kabax wey. Alyowma maanta ya'isa aladiina kuwii way quusteen, kafaruu gaaloobay, min diinikum diintiinay ka quusteen. Falaa takhshawhum ha ka cabsanina, wakhshawni ani iga cabsa. Alyowma maanta akmaltu lakum diinakum diintiinni baa dhammaystire. Aayadda nin yahuudi ahoo aad oola yaabaa Sayid Cumar la hadlay, wuxuu yidhi: aayad Qur'aan kitaabkiina ku taallo annaga Yuhuudda hadday nagu soo degi lahayd ciid baaban ka dhigan lahayd maalintay soo degtay. Oo waatee aayadda alyowma akmaltu lakum diinakum. Cumar wuxuu dhahay: aayaddaa meeshay ku soo degtaan garanayoyo, waxay ku soo degtay banka Carafa. Ayaantay soo degtaan garanayo oo maalin jumcay ahayd, xajatulwadaacay ahayd, nabigay ku soo degtay. Wamaca daalika ciidna kama dhiganayna maalintaase. Ciid waxaa ah inaan macnaha sharcigan ku dhaqanno, ciid saasay noogu taba. Sidaa darteed Ilaahay maalintaa diinta waan dhammaystiruu dhahee, maalintaa wixii diin ahaayaa diin bes, wixii dib looga soo daro diin ma aha. Wax walba oy dad keenaan oo ay hagaajistaan waa bidco xasano ah, waa kadaa kadaa ay ku dhahaan, maalintaa diin ma aha waxaas dheh. Ma maqlaysaa? Haddii lagu dhaho haa maalintaasuu jira, diin ka dhigo. Maalintaa waxaan jirin oo dib laga keeno idil iska dhaaf. Bisha mawluudka oo hadda nagu soo aadan oo kale waa aragtay, ciidaha laga dhigtaa, xafladaha la sameeyaa, xoolaha la qalaa, waxaasoo dhan maalintaa ma jirin. Maalintuu Ilaahay lahaa alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii ma jirta maalintaa? Maya, ma jirin. Haddii ay sugnaato annagoo dhanaa wada qalayna. Maalintaa inay jirto xoolo la qalqalay oo ciid ay aheedo, maya, ma jirin. Xatrada lagu dhafro, lagu soo jeedo, xax la dhaho, maalintaa ma jirin. Maalintaas maalin farxad ay aheede. Saxaabada hadday xalqad sameeyeen oo ay xadreeyeen, annagoo dhanaa wada xadraynayna, hala soo sheego. Maalintaa waxaan diin ahayn haddaad dhahdo diintuu ka mid yahay, adaa lagu haastaa meeshaad ka keentay inaad sheegto. Wadaadaan ah iyo diintaan aqaanaa iyo waxaasoo dhan adigaa sharaftaas iyo arrimahaad leedahay iyo maqaamka aad mujtamaca ku dhexleed baab gaar ah way kaa. Laakiin waxaan diin ahayn diin noogama dhigi kartid annaga. Waxaan diin ahayn diin noogama dhigaysid. Qofna hadhow adi diintaa intaad u wakiilato aad ooga dambayni ma laha. Keligaa way waxa qabriga la gelinaya, adiga asaga qabri laidinma wada gelinaya. Keligaadaa lagu xisaabinaya, keligaadaa Ilaahay lagu horkeynaya. Qofaan ooga da'da iyo dad baa wanaagsan caalamka oo dhana hadda mawluud laga samaynhay iyo saanay ahayd iyo kana kan ahaa iyo waxa aday kuu taal. Ma maqlaysa? Awowyaheenaa soo samayn jiray iyo kacab kacab ay ahayd iyo iska daa sheekadaas. Maalintaa diin ma aha bes, adii su-aasha un taagnaa. Maalintaa wixii diin aan ahayn ruuxii diin ka dhigo waxay noqoni inuu leeyahay Ilaahay annagaa ka naqaanaaye, kuwanaa maalintaa ka dhidhinnaa. Maalintuu nabiga dhashay in xoolo la qalaa ka dhinneeda annagaa ku soo darne kan way ma ahee nabigaa qariye, waa loo sheegay isagaa qariye.
Saasoo kale u dhigantaa hadde, soo ma? Ilaahay laga cabsado. Maalintaa wixii diin ahaa diin ka dhigo, waxaan maalintaa diin ahayn daadka qaadsi. Faman idura, ruuxa loo dhibaato geliyo, fii maqmasatin, gaajo sababteed, kayra mutajaanifin liimin, gaajo qabatay awgeed, kayra mutajaanifin liimin, asagoo aanan u leexanaynin dembi, faina Allaha alle kafuurun mid dhaafoo raxiimun naxariisto. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maada uxila lahum, maxaa loo xalaaleeyey? Qul, waxaad dhahdaa, uxila lakum, maxaa liidin xalaaleeyey, alطayibaatu, waxyaalaha ayibaadka ah, wamaa callamtum, waxaad barteen, min aljawaarixi, kuwa wax dhaawaco ka ahaaday, mukalibiina, aad diraysaan, tucallimuunahunna, aad baraysaan, mima callamakum Allah, Ilaahay wuxuu idin baray. Fakuluu, cuna, mima amsakna calaykum, idinka waxay idin qabtaan, wadkuruu smallaahi, Ilaahay magacii ku xusa, calayhi, korkii, calayhi calaa irsaalihi, wattaqu llaha, alla ka cabsada, in Allaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisa mid ay daran tahay weeye, ay degdeg tahay wey. Alyawma, maanta, uxila lakum, waxaa liidin xalaaleeyey, alطayibaatu, waxa wanaagsan oo idil, wadacaamu ladiina, kuwii gowracooda, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xilun lakum, xalaal buu idin yahay, wadacaamukum, idinka gowriciinana, xilun lahum. Waalmuxsanaatu, haweenka dhoorsoon oo min almu'minaati ka ahaad, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, haweenka muxsanaadka ahee dadkii ehlu kitaabka ahaa ka mid ah, idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan kudigood, ujuurahunna, meherkoodii, muxsiniina, xaal aad tihiin kuwa dhowrsoon, kayra musaafixiina, kuwa zinaysanin zina muuqata keyrkooda ah, walaa muttakhidii akhdaanin, saaxiib hoosaad kuwa samaysanayna aadan ahayn. Waman yakfur biliimaani, iimaan ruuxa ka gaalooba, faqad xabida camaluhu, camalkiisu wuu buray, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, asxaabtaada waxay ku weydiinayaan waxyaalaha xalaasha u ah. Qul uxila lakum ayibaat, ayibaat oo idil baa xalaal idin ah, ayibaat yaa xalaal idin ah. Wamaa callamtum wasaydu maa xalaltum wasaydu maa callamtum, waxaad wax bartaan inaad ku ugaarsataanna xalaal buu idin yahay. Waxaa la yidhi waxaa xalaal idin ah ayibaat oo idil. Ayibaadka waa maxay? Waa waxyaalaha xalaashe, waa waxyaalaha wanaagsan, waa waxay nafta ka ashashaynin, waxyaalahaas oo idil ayibaat baa lahaa. Ayibaadkaasuu Ilaahay idin xalile cunitaankiisa. Waxaa kaloo la idin xalile waxa wax dhaawaco. Dayibaat waxaa kaloo uu noqdaa baa la yidhi shayga markuu lahayn mici uu wax ku disho, ciddi uu wax ku disho uuna lahayn. Ee hadduu leeyahay mici oo uu wax ku disho, sida libaaxii iyo harmacadkii iyo wixii la midka ahaa, xaaraan buu noqon. Ciddi hadduu leeyahay uu ku ugaarsadana, isagana dayibaat maahe, xaaraan buu noqonaya, xalaal maaha. Oo libaax ma la qalan karo hadda, sababtoo ah mici buu leeyahay wax uu ku disho, ciddina wuu leeyahay, labadaba weli wuu wada leeyahay. Sax. Dayibaadkaasoo dhan baa laidiin xalaaleeyey, ugaartaa duurka joogta ha noqoto ama xoolaha aad dhaqanaysaan. Wamaa callamtum wasaydu maa callamtum min aljawaarixi, xayawaanka wax dhaawaco, wax qabto oo aad wax barteen, mukalibiina xaal aad tihiin kuwa bari ama kuwa diri, labada waa lagu fasira culummada af Soomaali aan markii loo bedela. Waxaa weeyaan ugaarta la dirsado oo waxna dhaawac, waa sida eyga oo kale ka soo qaad, ey tababaran. Mukalibiina lafteeda kelbi ayaaba laga keenay ereyga, sida eyga wax loo baroo kale, xayawaanka wax aad u barteen oo ey ahaan aad ka dhigteen. Tucallimuunahunna waxaa laga qaadanayaa mima callamakumullahu, eyga inuu xayawaanka la dirayo inuu aqoon leeyahy. Aqoontana maxay noqoni? Qabo markii la dhaho inuu ordo oo wixii uu qabto, ka joog markii la dhaho inuu ka joogo, marka uu qabto inuu iska haayo. Oo waxaa laga qaadanaya inuu iska haayana, fakuluu mima amsakna calaykum. Maxaa ku bax? Wuu iska cunay. Hadduu iska cunay, adigu muu qabanin, isagaa qabsaday. Shuruudaa lagu xiraa ey kale iyo waxyaalo kale oo adi dirsan waa inay dhexda ka gelin. Neefkii asagoo fiijina yuu meel ka dhacay, saasuu ku dhintay. Tii hadday aad soo maraysuu noqona, walmutaradiyatu noqona, eeleelada wuu kuu fiijinayaa, gow ka dhacday, markay sidii ku dhimatay, biyay ku dhex dhacday, sidii ay ku dhimatay. Eygeygaan ku dire waan soo baxsan maadihi maya, ma dhahis. Fakuluu mima amsakna calaykum waa wuxuu saa u haaya bes, wuu haayaa oo keliya. Wadkuru smallaahi calayhi, magaca Ilaahay ku xusa. Magaca Ilaahay waajib waaye. Madhabta Shaaficiyada waxay qabtaa in ay sunno magaca Ilaahay uu yahay bismillah in la dhaho sunno inay tahay, waana loogu xoog badan yahayo waajib inay tahay xoog badan. Allah waaka wuxuu leeyahay wadkuru smallaahi calayhi. Eyga markaad diraysaan, xayawaanka markaad diraysaan, bismillaahi allahu akbar ku dira.
Wattaqu llaaha, aayad walba saasaa loo dambaysiina. War Ilaahay ka cabsada, ina Allaha sariicu lxisaab. Cabsidii baa yaraatay. Alyowma uxila lakum ayibaatu wadacaamu ladiina, maanta dayibaadkii waa la idiin xalile. Waxaa kaloo la idiin xalile ehlu kitaab waxay gowracaan. Idinka waxaad gowracdaanna ayaga waa u xalaal. Ayaga waxay gowracaan, Yuhuud iyo Nasaar, neefka ay gowracaan waa xalaal. Waa gaalo gowracooda uu bannaan yaho. Waa kube? Waa ahlu kitaab. Wadaadaan ka dhaadhicin wayne, waa dhaxdaa oo qaadan waaye. Gaalba hadduu yaho, see xalaal u noqon uu leeyahy. War saa maaha, waa ka naskaa kuu sheegaya. Wadacaamu ladiina uutul kitaaba, waa Yuhuud iyo Nasaar, ayagoo gaale eh. Xoola dhacaamka hadda la sheegay, raashinka kale lagama hadli haayo. Raashinka kale haddi mar walbaba xalaal iska ahaa, ee waxaa laga hadlahaa neefkii ay gowraceen oo ayaga nafta ay ka saareen. Waay mushrikii iyo anwaacdii kaloo gaalada neefkay gowracaan bakti way, waa la iska jiid. Laakiin ehlu kitaabka neefka uu gowraco waa xalaal. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, xagga guurkana waxaa lidiin baneeyey haweenka dhoorsoon oo mu'minaadka ah. Maxaa ku bax? Haweenka aan dhoorsooneen, kayru cafiifaat, kuwa aan dhoorsooneen oo zinadoodii iyo bannaanka ay taallo, iyo walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwa ehlu kitaabka ahee hadda ka hor kitaabka la siiyey haweenkooda ayagoo gaalo ahaad guursani. Laakiin gabdhaha ayaga mu'minaadka eh rag gaale inay guursadaan lama ogolo. Fahmaysaa? Gabar ayada nin gaale, ama ehlu kitaab ha ahaado ama kheer ha ahaadee, nin gaale xarig kuma xiri karo. Laakiin ninka markuu guursado gabadha sulduu ku yeelani. Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Inuu suldo ku yeesho qof mu'min ee gaalna lama ogolo. Laakiin ninka ragga ee gabar ehlu kitaab ahoo gaal uu guursan kar, waase laga fiican inuu bannaanka ka maro, mu'minadda uu raadsado yaa ka fiican. Intaba way u taallaa. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, haweenka la guursado, ama ehlu kitaab ha noqdaan ama kuwii mu'minaadka ha noqdaane, meherkoodii markaad siisaan. Gabar waan iska qabaa, meherna ma siinay, waa khalad, wax la ogol yahana ma aha. Kelimada Ilaahay baad gabdhaha ku xalaashateen. Meherka gabdhaha siiya, horumaris weliba u siiya, horumaris u siiya. Waad dhimani maanta o dhan. Meher waxay bixisaa Soomaali markii gabadha la furi rabo iyo markuu ninka dhinto yaa lagu soo weydiin: "Sheekhow, ninkii meheraa lagu lahaa dhinte, islaam beri uu furana meher ay ku laheeda kan." War hadda intaad noosh meherka iska bixi, hadhow markaad dhimato maxaa saa loo dhaha? Islaanta aad qabto meherkeeda qadarkuu ahaaba iska sii. Hadday kuu cafiso nafteedoo dhiibe, waa la ogol, ama kudi ay kuu cafiso ama bar ay kuu cafiso. Allah wuxuu leeyahay, markaa haweenka guursanaysaan waa inaadan ahayn kuwa zina bannaanka dhigte, kuwa saaxiib hoosaad sameey. Saaxiib hoosaad dad samaysana inuu jiro Ilaahay ogaa. Ilaahay khalqigan asaga abuura, wuu garan. Hadda maanta waxaa jira gaalada joogto, nin inuu laba naag guursado ma ogolo, hal besaa lagu ogolaya lagu leeyahay. Saaxiibna maashaa intaa doonto 100 xaba camal ka dhigo. Hadda dadka dibadaha jooga, naag labaad ninka guursado muxuu dhihi? Tubaa la ogaa, tan labaad biil laguma siinayo, ilaa waa inuu warqad qoraa u dhaho, waxu dhaha: "Tan waa saaxiibtayda." Haa, markaasaa la siinaa wixii yaraa la siin jiray. Tii dambe muxuu dhihi? Tii hore u diiwaan gashaneed ayag agtood moogta. Tan dambe waa inuu dhaho waa saaxiibtay. Saasaa marka lagu siinay gurigii, kiradii iyo wixii looga bixin. Dhibka asaga isgeliyey soo dhibaato adi aad lugaha ku doonatow. Marka Allah marka uu lahaa hadda hayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaani, saaxiib hoosaad, dadkan saaxiib hoosaadkaasay ku ordayaan bes. Gaalada waxay leeyihiin intaad rabtoo saaxiib samayso, 100 samayso, laakiin guur miyaa hal ka badan ma samayn kartid. Sharciga oo laga horjeedo iska cad waay. Waman yakfur biliimaani aa la dhehe. Iimaan axkaamaa laga soo hadlaya, axkaamtan ku dhaqankeedaa iimaan eh. Axkaamtan haddaad ku dhaqmi waaysa iimaan ma lihid waay. Marka axkaamtan ruuxa ka gaaloobo, faqad xabida camaluhu, camalkiisa qofkaa wuu buray, wa huwa fi laakhirati, qiyaamaha, min alkhaasiriinu ka mid yahay. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maada uxila lahum, maxaa loo xalaalay? Qul, waxaad haddaa, uxila lakum, waxaa laidin xalaaleeyey, alطayibaatu, waxyaalaha ayibaadka ah. Wamaa baa laidin xalaaleeyey, callamtum, aad barteen, min aljawaarixi, waxyaalaha wax dhaawaca ah. Meesha waxaan ka qaadanaynaa cilmiga fadliga uu leeyahay, sababtoo ah Ilaahay wuxuu kala fadile labada xayawaan oo maalaayacqilka ah. Kan cilmiga lehoo waxaan qabo markii la dhahana qabanay, ka joog markii la dhahana ka joogay, neefka uu qabto waa xalaala la dhehe oo sidaa ku dhinto. Laakiin kan aan garanaynin neefka uu qabto ma la cunayo, waa bakti, waa la jiidaa la dhehe.
Ma fahmaysaa? Cilmiga marka wax sahlan ma aha. Dadow, cilmiga barta. Intaad nooshihiin naf idinku jirto, cilmiga raadiya. Dadkii hore waxay ahaayeen khadda siday u bilaabaan yaraantooda iyo xilliga tamyiiska ay gaaraan, haddana ilaa qabriga yay ku istaagi jirtay. Maalintuu dhinto unbaa qalimaantiisii iyo loo sadaqayni jiray iyo buwaagtuu wax ku qori jiray iyo looxashii uu wax ku qori jiray iyo wixii iyo kutubtiisii, markaa unbaa waqaf looga dhig jiro oo muslimka kale ka faa'iidaysta la dhihi jiray. Laakiin wax ma baranay maya, wax annaga aan dib ka keenna waan weynaade, wax ma dhegaysanay, jaanis ma haayi, firaaqo ma haayi, kan ma haayi, waxaa ma jiro. Adduunkan waad ka tegiye, da' kastood jirto hadda bilow salaada. Hadda hadday kaa khaldan tahay, hadda iska sax, shuruudeedii baro, arkaanteedii baro, culummadii u tag, u danseeg. Hool yar markay imaataba mogta waa loo danseegaayo. Arrinaa ugu dhacdo maalmahan oo dhan inta waxaan oogu xayirna, xoolihii xataa waa iga dayacee, dan heblaay, saasoo ma dhahdid. Salaad barashaan u joogaa inaad dhahdaa la rabo. Ha ciddii markay kula soo xoolihii abbay lahay kaadiya, salaadaan baranaya inaad dhahdo, ayagana markaa u tagto aad barto. Cilmiga ha la barto. Xayawaankii buu Ilaahay ku kala saaray. Mukalibiina xaal aad diraysaan, tucallimuunahunna, mukalibiina xaal aad diraysaan, mukalibiina xaal aad baraysaan, midaad dhahdaba, tucallimuunahunna waxaad baraysaan, mimaa callamakum ullah, wuxuu Ilaahay idin baray. Fakuluu cuna, mimaa amsakna calaykum, waxay idin qabtaan, maxaa ku bax, waxay ayag qabsadaan. Wadkuruu smallaahi calayhi, Ilaahay magaciisana ku xusa, calayhi calaa irsaalihi. Wattaquu llah, in Allaha sariicu lxisaab. Alyawma maanta, uxila lakum liidiin xalaaleeyey, alطayibaat, waxyaalaha ayibaadka, wa dacaamu ladiina, qoladii raashinkood, dacaamkooda waxaa laga wadaa gowracooda, waa lidiin xalaaleeyey, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiina. Wadacaamu ladiina uutul kitaaba xillu lakum, xalaal buu idin yahay. Wadacaamukum, gowracooda idinka gowriciinana, xillu lahum, ayaga xalaal buu yahay. Waalmuxsanaatu, haweenka la ilaaliya dhowr soon oo min almu'minaati ka ahaada, iyo wlmuxsanaatu, kuwa la ilaaliyo oo min aladiina uutuu lkitaaba la dhowra wanaagsanoo zine iyo xumaan laga ilaaliyey, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiin, idaa aataytumuuhunna, markaad siisaan, ujuurahunna, muxsiniina xaal aad tihiin kuwa dhowrsoon, hayra musaafixiina, kuwa zina daahir ee zinaysanina keyrkooda aad tihiin, walaa muttakhidii akhdaanin, waday hoosaad kuwa samaysanina aadan ahayn. Waman yakfur biliimaani, ruuxa iimaanka ka gaaloobo, faqad xabida camaluhu, camalkiisii baa buray, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, idaa qumtum ila salaati, salaada markaad doontaan inaad tukataan, aad u istaagtaan, faqsiluu dhaqa, wujuuhakum, wejiyaashiina dhaqa, waaydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, suxullada ilaa laga gaaro, wamsaxuu masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinna, wa arjulakum, lugihiinna dhaqa, ilalkacbayna, anqawyada ilaa laga gaaro. Wain kuntum haddaad tihiin junuban, kuwa jinaabo qabo, fadaharuu, isdahira. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwa jiran, aw calaa safarin, ama safar dushii ku taagan, ow jaaa axadun, mid uu yimid uu imaado, minkum, idinka mid min alqaa'idi, meeshii godneed xaggeed, ow laamastumu nisaaa, haween aad mucaamilo la samaysaan, falam tajiduu maaan, biyana aad helaynin, fatayamamuu saciidan ayiba, saciid ayib ahoo wanaagsan ku tayamuma. Famsaxuu masaxa, biwujuuhikum wa aydiikum, wejiyaalihiinna iyo gacmihiinna, minhu, saciidka xaggii. Maa yuriidu llaahu, alla ma doonayo, liyajcala lakum calaykum, korkiina inuu yeelo, min xarajin, wax cariiri ah, walaakin yuriidu, alla wuxuu doonayaa, liyudahirakum, inuu idin dahiro, waliyutima, inuu dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, dushiinna, lacalakum tashkuruun, waxaad mudantihiin inaad shukrisaan. Ayadan waxay ka hadlaysaa weysada oo shardi shuruudda salaada ka mid ah. Saad ogtihiinba, salaada dahaaraa furo u ah, dahaaro la'aan salaad ma ansaxdo. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati. Meesha waxaa laga qaadanayaa arkaantii weysada, arkaantii weysada ama furuud ulwudu wax la dhaho lix bay ahaayeen. Lixdiiba aayaddana laga qaadanayaa. Intee looga qaadanay? Afar ka mid ee si daahir ah looga qaadanay, laba ka mid ehna waa laga dhex fahmaa. Afarta sida daahirka aayadda ay ugu dhawaaqdo waxaa waaye: faqsiluu wujuuhakum, wejiga dhaqa, wa aydiyakum, gacmaha dhaqa, wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Afartaasi toos ay ugu dhawaaqday. Niyada waxaa laga qaatay idaa qumtum ila salaati, idaa aradtum alqiyaama ila salaat, salaad inaad u joogsataan, inaad tukataan markaad doontaan, weeseysta. Niyadii baa laga qaatay leeyahay. Waxaa kaloo laga qaatay rasuulka ku dhawaaqa oo macnaha niyada arrinteeda ka hadloo dhahay: inama alacmaalu binniyaati.
Qoolka rasuulkaa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay tartiib wax la dhaho. Tartiibta waxaa weeyaan wejiga aayadda horumarise, maxay ku xujisiisay? Gacmahay ku xujisiisay, madaxay ku xujisiisay, lugahay u dambaysiisay. Ficilka rasuulkana waa laga qaatay. Intaa tartiib inaa jirtana ficilka rasuulka laga qaatay. Aayaddan marka waa aayadaha wujuuh fara badan la iskugu khilaafsan yahay. Faqsiluu wujuuhakum waxaa la isku khilaafay wejiga xaddiisa. Sida fiqiga shaaficiyada aragteen waxaa waaye dheerar iyo ballac uu leeyahay. Dheerarkiisa tinta meeshay ka dhalato laga soo bilaabo lafgareedda laga soo gaaro, ballaca dhegtan ilaa dhegtan inta u dhexeeyo iyo wax walba oo ku dhex jiro oo timo leh oo meel godan leh oo buro leh oo wax walba leh in la dhaqo. Wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmaha waa la dhaqi ilaa waxaa la gaarsiini maca ayaad meesha ka laqbayni maca almaraafiqi. Jiqilka waxa la dhaqaayo ka mid yahay laftiis, weliba inaad dhaafiso ayaa fiican si xilyiga meesha lagu gaarsiiyo. Tabluqu lxilya min almu'mini xaytu yabluqu lwuduu. Xilyada waxay gaartaa qofka mu'minka ee jannada markii la tago meeshuu weysad gaarsiin jiray. Wejiga waxaa la rabaa xaddiisii in ka badan inaad gaarsiiso, gacmaha sidii oo kale, lugaha sidii oo kale. Wamsaxuu biru'uusikum, intee la masaxi? Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin waajib waxaa ah meel un madaxa ka mid ahoo yar, dhammaan in la wada masaxana waa sunno, saasay dhahayeen. Sida xooga badan naska waxaa weeye madax oo dhan in la masaxo, kayfiyadii macruufka aheedna loo masaxo, labada gacmood intii saa la dhaho, fooda laga bilaabo qadaadka lagu geeyo, sidaa loogu soo celiyo, saasaa wanaagsan. Wa arjulakum ila alkacbayni, lugaha waa la dhaqaa. Qiraa waxay dhahaysaa wa arjulikum, arjulikum markaa waxay ku cadfaysaa biru'uusikum masaxa, wamsaxuu masaxa biru'uusikum wa arjulikum masaxa ay noqoni markaa. Laakiin middan hadda kitaabku uu noo qorayo qiradan waxaa weeyaan faqsiluu dhaqa wujuuhakum wa arjulakum, faqsiluu arjulakum dhaqa, saasaa la dhihi, saasaana fiican. Haddii la dhaho wa arjulikum, haddii la akhriyo hoos dhig la akhriyana mujaawaray ku jirantaa dhihi ee ma aha marna in lugaha la masaxa. Shiicadaa sidaa qabta. Luga masaxna waa jiraanoo goor la masaxaa jiraayo, waa markii qof la gashanay. Qofka musaafurka eh 3 maalmood iyo 3 habeenuu masaxani, qofka ma aragtaaye ah qofka muqiimka ahna habeen iyo maalin. Jawrabka iyo halkan la dhaho sigsaanta ma la masixi karaa? Haa bay leeyihiin culummada. Kabahan buudka eh way noqoni karaan booska qofka. Arrimaha baab gaar iyo fiqiga looga hadlaa. Wain kuntum junuban fadaharuu, waxaa weeyaan qofka hadduu jinaabo qabo inuu isdahiro. Jinaabana waxaa keentaa qofka inay mini ka imaato, ama rag ahaado ama dumar ahaado ama mehe mucaamalo inay dhexdhacdo laba qof, jinaabo taasaa la dhahaa. Isdahiro, qubaysta, qubaysa waajib noqonaya. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin, qofka hadduu jiran yaha la dhehe wuu tayamumayaa. Jiradaas intay la eg tahay, jira qofka madaro gaarsiini wey intaa ku reeb. Fiqiga wuxuu dhahaa naftiisa waa inay go'i, hadday nafta go'ayna waa inuu xibin go'ay, xibinka ama maahe manfacadiisa xibinka dhammaani, ama xanuuna ku kordhi, ama bogsiinaa dibdhici, ama nabar foolxun raad foolxun ku reebi, saasuu dhahaa fiqiga. Waxay tahaba adigu waa un wax qofka mariidka dhib gaarsiinaya hadduu yahay, dhib laguma ogolee, cariiri ma aha diintee. Waxaad samaysaa iska gebagabayso, boorayso. Safarka waxaa loo leeyahay inta badan safarka biyo la'aan iyo wax baa ku dhacdaa. Oo jaa axadu minkum min alqaa'idi ow laamastumu nisa, waxyaalihii weysada burinaya waaye. Qofka wuxuu ka imaaday musqushii, kaadi baa ka timid, nijaasaa ka timid, saxaraa ka timid, waa weysadii baa ka burtay, wuu waa iska soo dhaqay ama ma ahee dhagax iyo wax kale wuu isticmaalay, biyana ma haysto, wuu tayamumayaa. Ow laamastumu nisa waa meelaha la isku khilaafay madaahibta. Madhabta shaaficiyadoo kale waxay leedahay qofta dumarkee saa haddaad u taabato weysadii way kaa buri, ama kas u taabo ama kama u taabo, farqi kale ma leh. Naagtaas waxaa un shardee nin iyo naag inaad kala tihiin, labadiinaba laba qaangaari inaad tihiin, jirkiinaasoo wada qaawan inuu isgaaray, waxaan ka ahayn ciddida, tinta, iliga, kuwaasoo kale waxay leeyihiin maya, taabashadooda weyse ma buriso. Laakiin inta kale oo dhan haddaad jirkaada aad isgaartiin weysada way burinaysaa. Meesha culummada kalena ay qabaan ow laamastumu nisaa, dumar haddaad u galmootaan, saasay dhaheen. Oo dumarka galmooshahaasaan inta badan masiga yuu qur-aanku u isticmaalaayo, walam yamsasnii basharun, Maryamo waa kay la-eeg, bini aadanna ima taabanin. Taabashadana hadda ilmo kuma caloolgalaane, taabashadaa ilmaha ay ku caloolgalaan waa galmooshaha. Min qabli an yatamaasa, kii dihaarka la imaaday waa kii la lahaa haweenaydii intuuna u galmoonin ka hor ha bixiyo kafaarada, saas wey. Aw jaa axadu minkum min alqaa'idi ow laamastum nisaa falam tajiduu maa ana u taallaa intan oo dhanba biyana aad waaysiin. Haddaad biyo helaysiin, cudurdaarna uu jirin idinka reebo, waad biyahaasaad ku qubaysanaysiin, biyahaad ku weysaysanaysiin. Fatayamamuu saciidan ayiban, saciidan ayiban taasaa la isku qabsaday. Waxay yidhaheen waa caro, waa caro daahir leh, waa caro boor leh, waa caro boor leh.
Qolana waxay dhaheen maya, saciidka waxaa lahaa wax walba dhulka korkiisa saaran. Nabigana waxaa la arkay asagoo derbi mar ku tayamume. Geedka waad ku tayamumi kartaa, derbigaad ku tayamumi kartaa, wax walba dhulka korkii saaran aad ku tayamumi kartaa. Saciid ayiba. Qolo kale waxay dhaheen carrada waa inay xalaal noqoto. Maxaa la diidayaa? Boos nin leeyahay oo la dhacay kuma tayamumi kartid uu leeyahay. Haddana dhaci boosaska wuu batay. Boos nin leeyahay dhexdiis oo carradiisa ku gebagabaysana, adna ma lihid, booska waa boos dhacay, ma la ogolo. In la jamciyo labada la iskugu darana waxba dhib ma laha. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu. Masixi carrada waxaa la yidhi wejiga gacmaha lagu masaxo. Sidee loogu masixi? Darbataani xadiid baa dhahayay daciifna eh oo dhahayo macnaha atayamumu darbataani, laba dhufasho, midna wejiga soo qaadi, midna gacmaha. Nabigana saasoo kale mar waa kii hal dhufasho wejiga ku masaxay, intaana ku masaxay. Waxyaalaha la isku khilaafo waxaa ka mid eh ilaa jaqilka maa la gaarsiinaa carrada? Maya, sida xooga badan waa inaan la gaarsiinaynin, intan saacadda lagu xirto bes ku eg. Laba goor maa laga dhigayaa mise hal mar? Hal mar in laga dhigaa xoog badan, laakiin madhabta Shaaficiyada waxay qabtaa laba goor in dhufashada laga dhigo, ilaa jiqilkana la gaarsiiyo masixitaanka carrada markaad ku gebagabaysanayso. Maa yuriidu Llahu yaa la daba dhigay. Ilaahay ma doonayo liyajcala calaykum min xarajin, walaakin yuriidu liyudahirakum waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, idaa qumtum, markaad u istaagtaan, idaa aradtum alqiyaama, istaag markaad doontaan, ila salaati, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyaalihiina dhaqa, waaydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, jaqilada, maca almaraafiqi, jaqilada macooda, suxullada macooda dhaqa. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiina masaxa, wa arjulakum, lugihiina dhaqa. Faqsiluu wujuuhakum ku cadaf, wa arjulakum dhaqa, ila alkacbayni, anqawyada ilaa laga gaaro. Wain kuntum hadaad tihiin junuuban, kuwa jinaabo qabo, fadaharuu, isdahiriya, qubaysta. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa ow calaa safarin, safar dushiisa kuwa saaran, ow jaaa axadun, mid uu yimaado, minkum, idinka idinka mid eh, min alqaa'idi, meeshii godneed, meeshii lagu xaaji gudanaya xaggeeda uu ka imaado, ow laamastumu nisaa, haween aad taabataan, falam tajiduu maa'an, biyana aadan helaynin, fatayamamuu, tayamuma ku qasta, saciidan, boor, ayiban, wanaagsan, xalaalna eh, nijaasana aan qabin. Famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wajiyaalihiinna, waaydiikum, gacmihiinna, minhu, boorka xaggii. Maa yuriidu llaahu, alle ma doonayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, dushiinna, min xarajin, cariiri, walaakin yuriidu, alle wuxuu doonayaa, liyudahirakum, inuu idin dahiro, waliyutima nicmatahu, nicmadiisa inuu dhammaystiro, calaykum, dushiina uu ku dhammaystiro, lacalakum tashkuruun, likay tashkuruuna, si aad u shukrisaan. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, calaykum, dushiinna uu nicmeeyey, wa miihaaqahu, ballankiisa, alladii waafaqakum bihi, id waqti qultum, aad dhahdeen, samicnaa waadacnaa. Waa markaa islaamteen, samicnaa waadacnaa. Wattaquu llaaha, alle ka cabsada. In Allaaha, alle, caliimun, mid og waay, bidaati suduuri, tii laabta uu saaxiibka ahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu, ahaada, qawaamiina, kuwa u taagan, lilaahi, Ilaahay dartiisa cadaaladda, shuhadaa'a xaal aad tihiin kuwa markhaati ka noqdo, bilqisti, cadaaladda xukumo, markhaatina ka noqdo. Walaa yajrimanakum, yaa idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo cara aad u qabtaan, calaa anlaa tacdiluu, inaadan cadaalad samaynin. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadligaa aqrabu, u dhow, litaqwaa, alla ka cabsiga. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. In Allaha khabiirun bima tacmaluun. Wacd allaahu, alla wuxuu u ballan qaaday, aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, wacamilu saalixaati, lahum makfiratun, dembi dhaaf baa u sugnaaday, wa ajrun cadiimun, ajir weyn. Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobo, wakadabuu biaayaatina, ulaa'ika asxaabu ljaxiimi, jaxiima asxaabteed wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu, xusa, nicmat Allaahi, nicmooyinka Alle, calaykum, dushiina uu nicmeeyey, id waqti buu nicmeeyey, hama, uu hamiyey, qowmun, dad, an yabsuduu, inay fidiyaan, ilaykum, xaggiina, aydiyahum, gacmahooda, fakafa, Alle wuu reebe, aydiyahum, gacmahooda, cankum, xaggiinu ka reebe. Wattaquu llaaha, Alle ka cabsada. Wacala Allaahi, Alle keligii bas, falyatawakal ilmu'minuun, dadka Alle rumeeyey ha tala saarteen. Allah wuxuu leeyahay nacamta Ilaahay xusuusta korkiina uu idiin nicmeeyey, waxa uu idiin jideeyey waa nicmo, ballankiina xusuusta Ilaahay uu idinka qaaday oo ah min aliimaani billaahi wa rasuulihi Muxamed sala Allahu calayh wasalam iyo samci iyo daaca. Waa wixii beecada ay kula geli jireen asxaabta, arrimihii waaye. Arrimahaasna wuxuu leeyahay ballankaasna xasuusta, wamiihaaqahu aladii waahaqakum bihi id qultum samicnaa waadacnaa, idinkaa dhahdeen sabc iyo daaco, xilliga aan faraxsannahay, xilliga aan kahanayn, waka waxaasoo dhan. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wuxuu idin amre iyo wuxuu idinka reebo Ilahay uga cabsada. Ilaahay waa caliim, wuxuu og yahay naftiinna waxay qarini. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiin, waxaad noqotaan xaqa kuwa u taagan noqda, ibtiqaa'a wajhillah, Ilaahay wejigiis dalab aad dalbaysaan, shuhadaa'a bilcadli, Cadaaladda kuwa markhaati ka noqdo u noqda. Qolo caro aad u caraysan tihiin inaad cadaalad samayni waasaan, arrintaa yaa idinku xambaarin. War cadaalad sameeya, icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadligaasaa u dhow cabsida Ilaahay. Digtoonaada, Alle ka cabsada. Ilaahay waa khabiir bimaa tacmaluun, waxaad camalfalaysaan aad buu u ogyahay, wuuna idinku abaalin doonaa. Ilaahay wuxuu ballanqaad u sameeyey dadka Ilaahay rumeeyey, rasuulka rumeeyey, camal saalixa sameeyey, wuu u dembi dhaafi dunuubtoodii oo dhan, qool haabit ana wuu ku sugi, jannuu gelinayaa. Ilaahayna ballanka ma khilaafo. Qolada diiday waxdaaniyada Alle, qolada diiday ee xaqii diiday, qoladaas ayaga ah oo beeniyey adiladii dhammaan rususha iyo waxay la imaato beeniyey, waa ahlunaar, wayna laazimayeen weligood. Ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, asxaab haddaad mar maqasho, saaxiib haddii la dhaho, in badan waxay isla joogaan wa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, nicamta Ilaahay xusa, xusuusta Ilaahay nicamtiisa xusuusta, korkiina uu nicmeeyey. Xataa gaar ahaan waxaa loo soo qaatay mowqif dhibaato lahaa xilligii Xudaybiya, markii waanwaanta ay socotay, yaa niman mushrikiin oo 80 iyo dhowr ah yaa waxay dhaheen: qolada waan soo afjaraynaa, odayaashan waanwaanta wada iyo waxaasoo dhanba, nimankanaan dhabarjibin ku samaynaynaa. Saxaabadoo feejigan baa joogeene, waa la qabtay oo 1400 dhannaa, ayagoo noonoolaa nolol lagu qabtay. Id hama qowmun an yabsuduu ilaykum aydiyahum. Waxaa kaloo lagu fasiray qoladii Yuhuudda aheed ee nabiga mar intuu u taga dhaheen: inta noo fariiso, waan kuu soo showraynaaye, oo dhaheen nin intay direen dhagaxa kaga soo tuur, Ilaahayna uu waxyoodo meesha uu nabiga ka baxay. Taasna iyadana waa la dhihi karaa. An yabsuduu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum, Ilaahay gacmahoodii buu qabtay. Wattaquu llaha wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, calaykum, dushiina uu nicmeeyey, wa miihaaqahu, ballankiisa, alladii ballankii waahaqakum bihi, Alle uu idinka qaaday, id waqti qultum aad dhahdeen: samicnaa wa adacnaa, waan maqalnay, waan adeecnay. Waa sidaad nabiga kula gasheene. Wattaquu llaaha, Alle ka cabsada. Ina Allaha, Alle, caliimun, mid aad u og weeyey, bidaati suduuri, bilkhislati, khisladii, daati suduuri, laabta u saaxiibka aheyd. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo nabi rumeeyow, kunuu ahaada qawaamiina, kuwa maamulis badan ama u taagnaan badan, lilaahi, cadaaladda kuwa u taagnaan badan ahaada, lilaahi, liajli illaahi, Alla dartiisa, shuhadaa'a, markhaati ee bilqisti, cadaaladda ka markhaati noqdo. Walaa yajrimannakum, yaa idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo caradaad u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, inaadan cadaalad samaynaya idinku xambaarin. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadliga aqrabu, u dhowaasha badan, litaqwa, Alla ka cabsiga. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada. Ina Allaha, Alle, khabiirun, mid og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, wuuna idinku abaalin doonaa. Wacd Allaahu, Alle wuxuu u ballan qaaday, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum, inuu u sugnaaday, makfiratun waajrun cadiimun. Wladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu, beeniye, biaayaatina, xujooyinkii cadcadaayee tusinay, cala alxaqi almubiin, ulaa'ika kuwa asxaabu ljaxiimi, jaxiima asxaabteed weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, calaykum, dushiina uu nicmeeye, id waqti buu nicmeeyey, hama uu doonay, qowmun dad, an yabsuduu, inay fidiyaan, ilaykum, xaggiina ay u fidiyaan, aydiyahum, gacmahooda, fakafa, Alle wuu qabtay, aydiyahum, gacmahooda, cankum, xaggiinuu ka qabtay. Wattaquu llaha, Alle ka cabsada. Wacala Allaahi, Alle keligii korkii, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka Allah.